Qofkii suuraddan akhristo, suuraddaana ka akhristo 7 jeer, hadda waa 7 jeer inuu akhristo suuraddan akhristo, markuu akhristana ku tufto biyo, macnihi weel oo ku tufto, 7 maalmoodna uu wado ama 7 cisho uu wado, 7daas cisho maalin kastoo ka mid ah suuraddan 7 uu ka akhriyo, qofkaasi xanuun kasta oo jirkiisa ku jiro Ilaahay waa ka caafinayaa. Xanuun walba, nooc walba ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, markaasi xanuunaad kale ha noqdo, wax kasta oo addoonkaasi xanuun ah uu dareemayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas waa uu ka shaafinayaa. Suuraddaana culummada waxay tilmaameen inay tahay suuradda keliya, yani markay tahay Qur'aanka intiisa kale, suuraddan inay tahay suuradda keliya haddii la akhristo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon ku shaafiyo. Qur-aanka dhammaantiisa waa caafimaad, waa khayr, waa barako, laakiin culummada waxay doorteen ay tilmaamteen suuraddan ayay tilmaameen. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Taariq ayaa la dhahaa. Wasamaai wataariq wamaa adraaka ma taariq annajmu athaaqib in kullu nafsin lama calayha xaafid. Marka waa suurad run ahaantii cajiib ah oo fudud oo markaas waxaa weeyaan qofkana uu yaqaano badanaa inta laga bilaabo suuratu Cama ama Cama ka bilaaw ama jus Cama iska dheh, dadka badana aad bay u yaqaanaan. Marka laakiin suuraddan inaba caadi ma ahan. Dadkii akhristay ayaa arkeen waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka siiyey oo khayr ah. Marka walaalkaygiyo, waa ku muhiim inaad akhrisatid, inaad wadid, inaad Ilaahay ku barido tabaaraka wa tacaala, insha Allahu. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa marka ay wadaan maalmo maalmay ka dhex bixinayaan. Dadkaas waa u digayaa, ha sameynina sidaas. Bilaaba, wata, akhrista, haduu Ilaahay karaan 7da maalmood dhamaystirta, insha Allah. Wax kastoo marka jirkaaga ku jiro, dad waxaa aragnay wallaahi oo xataa wax la siiyey oo maaragtay dee wax la cabsiiyey, dad markaas waxaa weeyaan wax kale jirkooda ku jiray sooma tagay, ma garatay? Midda labaad, walaalaha waxaan u sheegi lahaa, markay akhrinayaan qaarkood warwareeray dareemayaan, qaarkood matag matagaa qabanayso. Wad, haddaa matagtid wuu khayr badan tahay, laanna wax jirkaaga ku jiro unbaa Ilaahay subxaana watacaala kaa saarayaa. Intaadaan nala soo gaartay, wixii aragtidaada commentiga noola soo wadaag, insha Allah. Baryahan ciwaanka waa lagu dhegan yahay, walaalayaal, insha Allahu. Share-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Khayr Allah idin siiye.